Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad 2022-ka, sida caadada noo ahayd waxaan taagannahay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Airport. Waxaan diraynaa maanta laba diyaaradood oo aan u kala dirayno, aan laba diyaaradood baan maanta diraynaa oo aan u dirayno maamulka Jubbaland, khaas ahaan Dhobley. Meeshaas iyada ah waxaa ka dhacay, sida warku nagu soo gaadhay, xanuunkii la odhan jiray daacuunka. Dadkii halkaa joogay waxaa laga keenay warbixin aad iyo aad u liidata. Annagoo ka jawaabayna amarkii iyo awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin ayaan bartaan ku taagannahay. Waxaan diraynaa laba diyaaradood oo iskugu jira raashin iyo daawo loogu talagalay dadka koroonaha ama daacuunku ku dhacay ayaan maanta bartaan uga amba bixinaynaa. Diyaaradna waa daawo, daawadaasoo loogu talagalay dadku markay ku dhacaan dadku xanuunkan uu ku dhaco daacuunka la yidhaaho ayaa diyaarad daawo ah baan u saarnay. Diyaaradda kalena waa raashin. Annagu mar kasta waxaan jecelnahay shacabkayaga inaan u gargaarno, uguna gargaarno sidii ugu dhow meeshay warbixintu naga soo gaadho inaan gaadhsiino. Si aad la wada socotaan, doraad waxaan joogay Baraawe oo aan gaadhsiinay raashin, raashinkaasoo cadadkiisu 1000 qoys ahaa. Dadkii barakacayaasha iyo kaa marxaladda ku noolaayeen intaba warbixin toosaan ka soo bixinnay. Maanta oo sabti tahayna waxaan taaganahay elaboorka oo waxaan dirayaa labada diyaaradood aan ugu talagalnay dadkaas dhibaatadu ka soo yeedhay. Mar kasta iyo wakhti kasta waxaan jecelnahay shacabkayaga inaan ugu gargaarno qaabkii dhow oo loogu gargaari karo haddii Ilaahay yaraa, insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay marxaladdan ka saaro. Awal waxaan la tacaalaynay labay ahayd, hadda cudur saddexaad baaba soo baxayba. Awal abaar iyo amni darro nimanka khawaarijta ah ay amni darrada waddanka ku hayaan baan la tacaalaynay. Hadda siday wararku nagu soo gaadhayaan, xanuunkan daacuunka la yidhaaho ama xanuunkan daacuunka la yidhaaho ayaa hadda la sheegay in meeshaa laga soo sheegay. Waxaan bartaa uga dirayaa baaq dadka deegaanka iyo dadka ku nool. Xanuunkaas waa dhib badan yahay, inay meesha ay joogaan, inay dhaqdhaqaaq samayn. Xanuunkaas aad buu u faafaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ku nool maanta macaawinada aan u dirayno, walaalayaalow, waxaan naga codsanaynaa intii xanuunkaasi uu dhinacun u dhacayo bartiina inaad joogtaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Anigoo magaca dowladda ku hadlaya, waan ka warhaynaa, waana ku soo noqonoqon doonnaa, waana soo gaadhsiin doonnaa waxaan iyo wax ka badan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.